Aniga marka doodaydu marka maanta waxay tahay, badankeen nambarkeenna ugu badan waa ku khasaarnay inaan qurbaha ku dhalnay. Waxaan u dhalaynaa sidii mentalitygii aan waagi Soomaaliya aan joognay aan u dhali jirnay.
Mentalitygaas noocee buu ahaa?
Mentalitygaas wuxuu ahaa ninka Soomaaliga ahi gabar buu guursadaa, wuxuu gabadha u guursadaa inay ilmo dhasho, hawl kale looma dirsan jirin. Gabadhaas inta jirkeedu dhacaan ka imaanaya wax dhalayso da way dhali jirtay. Qofka Soomaaliga markuu ku weydiiyo gabadhi weli caadada ma ku dhacdaaba kuleeyahay, moogto wax ma dhalaysaa, ma dhashaa gabadhi weli? Qofkanba wuxuu ku qiimaysan yahay inuu dhalayo, macno kale uu leeyahay ma jirto. Waagi waxaan garanaynaa marka annaga waddanka qurbaha nimid, waxyaabihii aan la yaabi jirna waxaan ka mid markaan arko gaal laba ilmood wata baa waxaan dhihi jiray, alla gaalsana yaa laba keliyuu dhalaa.
Hadda see kula noqotay?
Labadaaba ku badanba dadka inay dhalaan. Hebel maxaa u jooga? Sidii in ari la tirinayo oo kale, meeqa adiga kuu joogta, meequu hebel dhalay ya.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaashana qiimaha badan. Waa mar kale aniga iyo Maxamed Wardheere. Barnaamijkeeni Dhaga Hadal baa mar kale idiin soo wadnaa. Maxamed, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay Mahad, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkeeni Dhagahadal waa markii saddexaad mise afaraad weeye, hadduu Alla idmo, aanu barnaamij xiiso badan oo runtii aan isleenahay dadku way ka faa'iidi doonaan aanu insha Allahu tacaala soo bandhigi doono.
Kii suukan dambe waxaan filayaa inuu ahaa kii waalid ku saabsanaa.
Si fiican.
Barnaamijkan aan aniga iyo Maxamed Wardheere maanta aan isku wareysan doono wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida iyo siday u dhalaan ilmaha wadamadan qurbaha iyo meel kastay joogaanba. Maxamed sida uu noo sheegayo wuxuu aaminsan yahay in ilmaha la dhalayo ama qurbaha lagu dhalo ama meel kasta ha lagu dhale ay yihiin kuwo xadidan oo aan la iska dhalin. Maxamed, soo dhowow. Arrinta si guud dhalaanka ama dhalidda ubad sidee bay ku tahay dadkeenna iyo diinteenna iyo si guudba bulshada?
Aad ba mahadsan tahay Mahadka. Anuu barnaamijkan dhibaatooyinka dhalmada badan iyo saameynta ay ku yeelatay dadka gudaha iyo dadka dibadda, arrintaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan runtii iska wareysano. Kolley sida aan la soconno, dhalmada, in qofku wax dhalo waa wax fiican, in mataqaanaa ii sheeg la dhalo wax quality leh, in wax dadka iyo diinta iyo dalka iyo dadka wax tara in la dhalo. Sidoo kale diinta waxay qabtaa in la guursado gabdhaha dhalaya oo runtii oo jacaylka qaba, jacaylka leh iyo raggaba. Marka xoogaa marka waxaad moodaa diintii waxaan ka qaadanay inaan dhalnay, inaan wax dhalno keliya baan ka qaadanay. Sidaad la socotaana dhalmada package baa la socda, qeybo badan bay wadataa. Marka maanta waxaan rabnaa hadduu Alla idmo si xor ah oo inaan isaga wareysano dhalmada. Waxaan aad u xasuustaa waagii aanu Soomaaliya ku noolaan jirnay baa waxaa jiri jiray, waxaan maqli jirnay waxaa la dhaho ultrasoundka, mashiinka la dhaho ultrasound. Waxaa la dhihi jiray cunuga inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay baa la ogaadaa. Dadka anigu aan ka mid ahay madaxan gacanta saari jirnay, waxaan dhihi jiray, ma waxa Ilaahay abuuray oo qof calooshiisa ku jira baa nin iyo naag wuxuu yahay ama gabar iyo wiil wuxuu yahay la ogaan doonaa? La ogaaday haa, meesha gaalnimaa ka muuqata meeshaas.
Gaalnimaa ka muuqata.
Gaalnimaa ka muuqata. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aan laga hadli jirin haddaan ka hadalno, dadku waxayse arki jirin hadday arkaan inay la aadaan meelo kale oo khaldan, inay la aadaan Inayna xukmiyaan oo yidhaahdaan oo nimanka waa fogaadeen.
Inay xukmiyaan. Labada nin Waa fogaadeen.
Marka dhimal way nala soo qabsan doonaanse.
Arrinta dhalmada iyo in ilmo la dhalo, ma aqaan bulshooyinka caalamka siday ku tahay, laakiin bulshada Soomaalida dhaqankeeda iyo sida caadigana dhaqankii diinta isku mid bay noo noqdeen hadda, oo waxyaabaha dhaqanka ah sida diinta oo kaleeto marmarka qaar waxa laga yaabaa dhaqanka saan u ilaalinayna diinta u ilaalin.
Si fiican, si fiican.
Waxaas waa dhaqan in lagu yidhaahdo. So in ilma la dhalo iyadoo ay diintuna ammaantay sometimes oo de waxa laisu guursanayaba yahay in ubad la keeno adduunkan.
Haddana haddii aan ka hadalno in ubad la dhalo, aan idhaahno in la iska dhala maahane, waxaa dhalaysaan ha xadidnaado, saa ha ahaado, saa ha ahaado.
Aad iyo aad.
Waa naloo arkayaa sidaa sheegaysid oo dad fogaaday oo dhaqan gaaleed faafinaya naloo arkayaa. Bal sida uu Maxamed Wardheere rabo inuu u wajaho arrintan waa sidee?
Horta waxaan rabaa inaan laba qeybood aan ka dhigo. Qeyb waa ubadka lagu dhalo Soomaaliya. Barnaamijka maanta ma ka hadlayno. Barnaamijkaas wuxuu u baahan yahay, maxaan ku idhaahdaa, wax badan oo mataqaanaa ka duwan bey'adda hadda aan ku noolnahay oo qurbaha ah, khaasatan North America, Europe, adduunkaasoo dhan. Midda aan rabno hadda inaan ka hadalno waa dadka qurbaha ku nool waay iyo siday wax u dhalaan, siday wax u koriyaan iyo siday wax uga filayaan. Marka in yaroo kaftan aan rabaa inaan ku bilaabo. Soomaalidu ee guud ahaan adduunyada waxaa la daawadaa sports. Sportska la daawado waxaa waaye qof basketball buu daawadaa, qof wuxuu daawadaa, maxaan ku idhaahdaa, soccer, qof wuxuu daawadaa movie daawadaa. Laakiin dadkeena runtii, maxaan ku idhaahdaa, gaara inay wax dhalaan, generationka dambe oo annagu aan dhalnay ma gaarsiisna, laakiin generationku aan aniguna aan ugu weynaa, adna aad ugu yarta oo haddaba aad wax u dhaldhalaya. Waxaad moodaa geemam kaley daawadaan. Gameka marka muxuu ay daawadaan ama waxyaabaha sportiga daawadaan. Markaad miidiyaheena iyo social mediaheena gashid, waxaa arkaysaa waxaa lagu faanaa dhalmo. Hebel maxaa u jooga, sida in ari la tirinayo oo kale. Meeqa adiga kuu joogta, meequu hebel dhalay ya?
Waa la isugu faanaa.
Ha, qofka ha ilma meequu hebel haystaa. Waxaa laga yaabaa qofka su-aashaa ku weydiinaya, waxaa laga yaabaa qof aan guursanin ama Ilaahay waxbaba siinin ya in lagu caayo, la yidhahdo hebel waa gablan, hebel waa gablan. Marka wuxuu aaminsan yahay inuu qofkaani alla darti Ilaahay xaggiisana uu ka ajar badan yahay oo sababtoo waxbuu dhalay. Wuxuu aaminsan yahay inuu qofkan ka fiican yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu mataqaana ka ajar badan yahay. Wuxuu ka macnaha faan waxaa ku jira anaa wax dhalay, in number buu sheegaya.
Laakiin wuu ka ajar badnaanayaa haddii uu dhalo waladun saalixun yadcuu lahu.
Waa gaari doonaa, waa inuu dhalo soo kama horeyso. Markuu dhalo waladun saalix yadcuu lahu, markuu gaaro markaasuu marka ajar iyo howlo gaari doonaa. Laakiin ilmaha aan qurbaha lagu dhalay oo halkan lagu dhalay ee runtii hawshoodu hawl igu soo orada maaha. Qodobka labaad oo Soomaalidu ay runtii aad, maxaan ku idhaahdaa, ugu tartanto waxaa waye dilka. Wixii la dhalay sidii loo dili lahaa, dagaalka sokeeya. Haddaa miidiyaha geshid oo TikToka geshid oo meel walba geshid, waxa maalin walba la dilayo ilmo la dhalay wey. Dad shisheeyaan ma dilayaan, ogow, Soomaali baa dilaysa. Ree hebel meeqaan ka dilnay, ree hebel meeqay naga dileen, ree hebel. Waxaa laga yaabaa 1940s iyo 50s odayaal waa hore mataqaanaa isdiriray problemkoodii maanta in laga sheekeynayo. Marka gamekaas marka waxaan rabnaa ah in wax la dhalo iyo in wax la dilo baan horta ku caanbaxnay. Marka hadda dilidda kama hadli doona maanta, oo iyadana mar baan si gooniya uga hadli doonaa. Laakiin arrinta aan rabno maanta inaan si fiican u jeexjeexno waxay tahay ilmaha lagu dhalayo waddamada shisheeyaha, khaasatan kuwa reer galbeedka oo kale lagu dhalayo, in la dhalo ma mudan yihiin? Haddiise la dhalo, maxaa laga faa'iidaya? Aniga marka doodaydu marka maanta waxay tahay, badankeen nambarkeenna ugu badan waa ku khasaarnay inaan qurbaha ku dhalnay.
Sidee?
Waxaan ugu khasaarnay, waxaan u dhalaynaa sidii mentalitigii aan waagi Soomaaliya aan joognay aan u dhali jirnay.
Mentalitygaas noocee buu ahaa?
Mentalitygaas wuxuu ahaa ninka Soomaaliga ahi gabar buu guursadaa, wuxuu gabadha u guursadaa inay ilmo dhasho, hawl kale looma dirsan jirin. Gabadhaas inta jirkeedu dhacaan ka imaanaya wax dhalayso da way dhali jirtay. Qofka Soomaaliga markuu ku weydiiyo gabadha weli caadada ma ku dhacdaaba kuleeyahay, moogto wax ma dhalaysaa, ma dhashaa gabadhi weli? Qofkanba wuxuu ku qiimaysan yahay inuu dhalayo, macno kale uu leeyahay ma jirto. Gabadhanba valuegeeda waa inay wax dhalaysaa.
Hadday dhalmadayso waa laga guuraya, wax shuqula laguma leh.
Mid dhalaysaa la raadsanaya.
Mid dhalaysaa la raadsanayaa. Xuquuq la seexasho ma leh, xuquuq mataqaana caafimaadkeeda ma leh, xuquuq in laga warqabo ma leh, xuquuq in la dhegeysta ma leh, xuquuq in lala tashada ma leh. Waa habartii laga guuray waa. Qofka waxaa laga yaabaa gabadhaas inay 30 sano jirto, waxaa laga yaabaa 25 sano inay jirto. Qasab maaha dhalmadu qofku inuu da' ku dhala maaha.
Markay intay da'da dhalmada ku dayso unba adigu la joogaya.
Buu adagu la joogaya.
Waa dhaqankeennii hore.
Waa dhaqankeenii hore waa.
Halkan ka hor marka iyada sidee baan loo mudnayn in lagu dhalo?
Waxaan loo mudnayn, dhaqankii baa lasoo copy gareeyey, copy and paste. Isagii baa inta lasoo qaaday, qofka Soomaaliya ku nool mentalitygiisa, ninka Soomaaliya ku nool ama gabadha Soomaaliya ku nool oo Maraykanka timid maba aysan iska baandhaynin meesha ay wax ku dhalayso. Waagii hore marka dhalmada laga hadlo, especially dadka Soomaalida ahi, qof Soomaaliya hadduu ku yidhaahdo, "War waxaa dhalmadan badan dhib badan bay leedahay, maa iska daysid oo maa iska yaraysid?" Waxa soo boodi jira, bul soo dhihi jira waxay tahay, "Laa taqtuluu awlaadakum min imlaaq," ha dilinina ilmihiina gaajo darteed. De America iyo Maraykan iyo Yurub imlaaq kama jiro, imlaaq gaajo kama jirto. Waxaa ka jira gaalnimo, waxaa ka jira, maxaan ku idhaahdaa, diin la'aan, waxaa ka jirta cunugaagii oo fakar kale iyo mataqaanaa ii sheeg balaayo kale, maxaan ku atheist noqonaya. Waxaa ka jira cunugaagii oo mentally aan xanuunsanaya. Waxaa ka jira cunugaagii oo mataqaanaa cidda uu la hadlaya aadan garanaynin. Waxaa ka jira qof in la waardiyeeyo u baahan. Waxaasoo dhan baahi dalkeenna ka jiri jirta maaha. Marka qofka inta Maraykan yimaada ama Yurub taga ama Ingiriiska taga asagoon u diyaarsanayn oo financial, ilmaha waxay u baahan yihiin dhaqaale u baahan yihiin. Hadda estimate la sameynayey waxaa la yidhi qofka Minnesota raba inuu ku noolaado wuxuu u baahan yahay in uu sanadkii sameeyo, hadduu cunug afar ilmood dhalo, afar ilmood uu dhalo rabo inuu koriyo, ugu yaraan waa inuu $120,000 uu sameeyaa. Dad baa laga yaabaa inay dhahaan imlaaqi baa laga sheekeynaya. Lagama sheekeynayo, gaajo lagama hadlayo, kabaa laga hadlaya, cunugu inuu kaba xirto, in kombyuutar loo galaa laga hadlayaa, in waxaa laga hadlayaa mataqaanaa meel nadiifa inuu seexdo, waxaa laga hadlayaa cunugu inuu mataqaanaa ii sheeg waxyaabaha basicga ah oo ilmuhu u baahan yihiin inuu heli karaa laga yaabaa. Marka cunuga Maraykan ku dhashay oo aan kombyuutar heli karin, oo aan kaba gadan karin, oo aan sariir fiican ku seexan karin, oo mataqaanaa wixii isaga uu lahaa dibadda loo diro, ya mentally wuu waalanaya. Marka qofka haysta toddoba ama sideed ama sagaal haysta,
Qoysasba intaa haysta.
Ha, averagekeenaba waayaba, averagekeenna qof Soomaaliya oo shan Maraykan ku dhalay oo shan haysta waaba yar yahayba. Upper level aana kulligeen tartanka inaan lacag samayna kama shaqeyno oo mataqaanaa financial create garayno. Waxaan ka fakernaa inaan ilmo badan dhalno baan ka fakernaa. Marka arrintaasa marka waxay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo oo la yidhaahdo, war waxaadan korin karin iyo waxaadan ku waalanaysid iyo waxaadan waxba u qaban karin dadka bannaanka ha isku keenin.
War dheer, arrintan diinta maxay ka qabtaa in ilmo la dhalo iyada bal intii aynan dhaqan Soomaaliga ka hadlin, diinta maxay ka qabtaa in ilmo la dhalo?
Waa jeclaan lahaa arrintaa horta culummadu inay ga xigsadaan. Laakiin kolley diinta intaan ka warqabno ama aan ka baranno basicska aan naqaano, horta sunno waa in wax la dhalo, faral maaha. Laakiin haddana cunuga la dhalay yaa inuu waalidkiis mataqaanaa u noqdo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, uu u noqdo baari u noqdo waa waajib. Fiiri, in la dhalo sunno waay, waa la iska dayn karaa, maxaa loo dhalayaaba? Saxaabo badan aan dhalin. Abu Hureyra aan malayn inuu ka mid yahay, weligiis wax ma dhalin. Axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninka ugu badan oo qoray, waxba ma dhalin. Haddana ninka loogu faa'iido badan yahay waa ilmaha marka aan dhalayno.
Magaca aan rabno inaan ilmaha uga tagno ninkaas waa ka tegey.
Ma fahamtay arrinta? Marka dhibka meesha jiraa waxay tahay hadduusan Abu Hureyre ilma dhalinoo ka tegin oo laakiin diinteenna halkaa uga tegey oo waxaa maanta axaadiista iyo sunanta iyo waxaan akhrisanayno oo dhan isaga waxba dhalin, wax dembi cid u haysato maaragta?
Cidna ma haysto.
Cidda dembi uma haysato. Laakiin dadkii dembiyada galay oo maxaan ku idhaahdaa ii sheegeen galay oo cunugii adigu aad dhashay haddii uu gaal noqdo ama mataqaanaa diinlaawo noqdo Ama shaydaan noqdo ama xabsi galo, dembigeedani qofkii dhala waa loo haystaa. Qofkii adigo aad bannaanka keentay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya.
Habka u korisay.
Habkaa u korisay. Sababto ah ilmuhu diinta Islaamka markii cunuga la dhalo, procedure loogu talagalay cunuga in la koriyaa jirta. Laakiin waana taqaanaa annagee, afar naagood buu qabaa, saddex naagood buu qabaa, koob 24 ilmood buu leeyahay, dhowr iyo toban baa raga fan alaabteena waa iska garanaysaa moogta. Laakiin waxaa laga yaabaa mid ka mid inuusan dugsi Qur'aan aadin, xataa juscama uusan garanaynin. Marka ma jannaa lagu geli doonaa marka number in la tiriyo?
Number la tiriyo.
Ah, number in la tiriyo.
War dheere, anigu saan filayo dee boog weyn baan taabanaynaa.
Si fiican.
Haddii in ilmo la dhalo diintu aysan waajib yeelin, balse ay waajib yeeshay ilmaha la dhalay in la daryeelo, la koriyo.
Si fiican.
Inagu qurbaynu joognaa, maxay tahay khasaarada aynu dhalmada ku qabno? Ilmahan dhalin xaggee ku dambeeyaan? Qoysaskeenu sidee u nool yihiin? Dadka banaanka wadanka Afrika oo kale jooga, Maraykan waxay ku dacayadeeyaan oo kaleeto in dadka Maraykan yimaada is ilmo badan dhalin oo dee hebel wadanku ma tarmin, hebel baa aad u badan. Marka halkan maxay tahay faa'iido darrada lagu qabaa ilmaha iyo runtii baahida loo korin laaya haddii aysan gaajana jirinin?
Waa mahadsan tahay, Mahad. Runtii arrin muhiima waay. Sidaan la soconno, taranta in wax la dhalo badanaa waxaa la dhahaa meesha ugu badan oo wax la dhalo, dhaqanka Soomaalidana way tahay meelaha lagu dhalo oo taranta badan dadka ilmaha badan dhala. Waa og tahayoo waa dadka reer baadiyaha dhala. Ninba meeshu magaalo ka dhow yahay waa ka taran yar yahay. Macnaheeda marka ma ahan inuusan qofkan wax dhali karin, maaha. Ka reer baadiyaha suu wax u dhali karo ya buu kana wax u dhali karaa. Waa laga yaabaa dad badan inay dhibsadaan, laakiin waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Cunuga baadiyaha lagu dhalay oo diinta aan la barin, ama 30 ha lagu dhalo, ama 25 ha lagu dhalo, ama 26 ha lagu dhalo, ama 40 ha lagu dhalo, qofku da'du doonana ha ku dhalo, cunugaasi inuu geel raaco oo xoolaha ulaa'ika kal ancaam inuu yahay, xoolaha neefka uu la jiroo kale inuu yahay maahane, iyo inuu bini aadan yahay oo nool yahay maahane, wax profitable maaha, waxba lagama faa'iido. Khaasatan annaga Soomaali ahaan marka annaga siinahay dadkeena reer baadiyaha ah, dulmiga ugu badan dadka Soomaalida meeshuu ka yimaado waa baadiyaha. Waa averageka dadkeena Soomaalida ah oo dagaalada ku dhinta dadka reer baadiyaha waa, because ma garanayo, waxaa loo sheegay idinka reer hebel baa tihiin, reer hebel aad difaacaysaan. Markaasa waxaa laga yaabaa within one hour inay 50 qof ku dhimato. Waxaa laga yaabaa within one year inay Soomaaliya oo dhan nooga dhimato 100,000 oo qof oo waxay u dhinteen aan la garanaynin, because macnaheedu waxa waaye dadkii la dhalay wax lama barin, hami kale ma lahan. Kii dhalay keliya wuxuu yaqaanaa in qabiil la difaaco. Taa marka waa baadiyaheennii iyo asalka meesha ka timid. Markaad marka timaadid magaalooyinka waaweyn oo dalka, markaad timaadid, dadka ugu badan, every qoys oo Soomaali u fiirso, dadka ugu badanoo wax dhala oo reer magaalka ahi shan, lix, shan, afar, lix waxaasay dhalaa. U fiirso averageka dadka dhala, nambarka badan 20-ka, 30-ka, 25-ka, dadka reer miyiga ah waay ama dadka mentalityga reer miyiga le waay.
Ilaa halkan.
Ilaa halkaan. Marka baadiyihii baa soo guuro Maanasoota yimid.
Sidee?
Haddee waxay yidhi mentalitygii qof aan ogeynba meesha uu yimid maba garanayaba. Waa waxaan garanaynaa marka annaga waddanka qurbaha nimid, waxyaabihii aan la yaabi jirna waxaan ka mid markaan arko gaal laba ilmood wata baa waxaan dhihi jiray, "Alla gaalsana yaa laba keliyuu dhalaa."
Hadda see kula noqotay?
Labadaaba ku badanba dadka inay dhalaan, that's too much.
Gaaladu horta ilmaha ma neceb yihiin mise nacayb bay yihiin mise baahidan iyo duruuftan annagu aad leedahay dadkeenu way dhex jiifaan, way ka gaabsanayaan?
Haddaan tafsiirno oo caawa aan tafsiirno oo dhahno Gaaladu ma neceb tahay ilmaha iyo ma jeceshahay iyo muslimku, Soomaalida aan dhahno, waxa muslim aan aadine, dadkeena Soomaalidu ma jecel yihiin ilmaha mise ma neceb yihiin? Waxbaan rabaa inaan kuu kala sheego. Adaan rabaa marka ama dadkana daawanayaan, waxaan rabnaa waxa ay gaaladan hadda samaynayaan iyo waxa annaga samaynayno marka la fiirsho, ma annaga ilmaha neceb mise waa jecelna?
Maxay yihiin waxaasi?
Waxaasaan kuu sheego. Ninka gaalka ahi Ilaahaysu ku caasiyey. Annaga alxamdulilah dad islaamaan nahay, Ilaahay mataqaanaa waa aaminsannahay, nabigeena alayhi salatu salaam baa aaminsannahay, diinteenna aaminsannahay. Wax hadda aan ka hadlayno diin mahan, akhlaaqiyaad waay. Akhlaaqiyaad sida ilmaha loo korsadaa iyo see waddan shisheeye loogu noolaadaa baan ka hadlaynaa. Ninka gaalka oo caddaanka ah wuxuu rabaa, wuu og yahay cunugan uu dhalayo ya inuusan isaga waxba uga soo noqonayn, u ducayn mayo, ya guri kalidiis ka bixin mayo, soo booqan mayo. Averageka dad soo booqda waa yar yahay. Ninkan markuu dhaqaya legacy in magaciisa uu sii jiro, nin hebel la dhahaa waxaan dhalay maahane, wax dana oo uu ka leeyahoo kale ma jiro. Waxa laga yaabaa by the 18 markuu gaaro inuu iska remove gareeya laga yaabaa, laakiin wuxuu samaynayaa dhaqaalaha uu shaqaysta isaguu gelinaya, waxbarasho ka bixinaya, meel fiican buu seexinayaa. Wuxuu rabaa cunugan labada ilmood uu dhalay inay bulshada uu u yimid, bulshada uu ku dhex abuuray, inuu wax ku soo kordhiyo. Iskuullada iskuulka ugu sarreeyu geynaya. Maalin walba wuxuu taagan yahay mataqaanaa qeybta waxbarashadu joogaa. Maalin walba wuxuu tagaya cunugiisu fiirinaya cidduu la hadlo, wuxuu fiirinaya cidduu la associate gareeyo, wuxuu fiirinayaa waxa uu baranayo, waxa uu fiirinaya. Wuxuu rabaa by wiilkiisa markuu 21 sano gaaro, cunugiisa wuxuu barayaa markuu 14 sano ama 13 sano gaaro, shaquu geynaya, wuu tababarayaa. Cunugan wuxuu u diyaarinayaa noloshiisa inuu isku filaado, inuusan asaga u baahanin. By the time jaamacadda ka baxo, iskuulkiibuu ka bixinaya, cunadiibuu ka bixinaya, meeshuu seexan lahaa ka bixinaya, wakti buu gelinayaayo. Wuxuu samaynayaa cunugan si qalbigiisa u ilaaliyo oo adduunka usoo baro, vacation buu u kaxaynaya, wuxuu soo tusayaa adduunka maxaa ka jira. Markaasoo annagu siiruu fil ardi fanduruu kayfa kaanadii taqaanaa ii sheeg ayadda Qur-aanka ahayd buu samaynayaa. Waa gaalkii waa. Wuxuu geynayaa Hawaii, wuxuu geynayaa mataqaanaa Africa, wuxuu geynayaa Australia, wuxuu geynayaa museumyada, wuxuu geynayaa. Gelinka dambe markuu shaqada ka soo baxo, wuxuu ku mashquulsan yahay inuu cunugiisu ya uusan dareemin waalid la'aan, uusan dareemin.
Dhaxalna waa uga dhimanaya.
Waa la sheekaysanayaa, wuxuu leeyahay laakiin annaga opposite baana, annaga opposite baana. Opposite maxaan ku nahay? Number one, horta numberkii baan isku badinay oo toddoba sideed baa dhalle. Number labo, wax balaano aan u hayno Ilaahay abuurto ma jirto. Waxaaba laga yaabaa haddii xataa wax yar aan samayno oo financial ah, meeshaan cunugaani waxbarashadiisii iyo iskuulkiisii iyo wakhtigiisii asaga aan gelin lahayn, kuma mashquulsaninba. Waxaan ku mashquulsannahay problem Soomaaliya ka jira, waxaan ku mashquulsannahay nin la soo dhaweynayo, waxaan ku mashquulsannahay niman reer qabiil la caayayo, waxaan ku mashquulsannahay mataqaanaa problemo kalean ku mashquulsannahay. Cunugiisa marka wuxuu daawanaya war uma hayo, ciduu la hadlayo war uma hayo. Waa maogtaa overdoseka hadda statekeena cunada, maxaan ku irahdaa, ay cunaan, maxaan ku irahdaa, drugga ilmaheena cunaan, macnaha ay cunaan oo ilmaha u dhintaan. Drugga ugu badan, overdoseka ugu badan, ilmaheena guryaha jiifjiifa. Waxaad maqlaysaa waxaa ku dhacay mataqaanaa ii sheegeen, maxay ahayd, maxaan ku irahdaa, dhimashada degdega ah la dhihi jiray.
Mutaqafle.
Mutalqaflaa nagu dhacay kule. Qof kaniini ka dheglay noogu sheekeynaya mutalqaflaa ku dhacay, moogta kaniini ka dhergay.
Carruurta yarka.
Ha, markaasaad maqlaysaa waa la ooynaya, maxaa dhacay? Mutalqaflaa ku dhacay oo wiilkayga soo xala u seexday. Waa qof aanba laga warqabinba, wuxuu cuno lama yaqaano, ciduu la hadla lama yaqaano, wuxuu samay. Sideed baana joogta, sagaal baa joogta guriga saa u jiifjiifta saa. Marka mid waa cararayaa, mid mental waa waalan yahay, mid mataqaanaa waa waalidkii awoodda capacity haddii xataa wax tari lahaayeen.
Waxaasoo Dhibaatooyin carruurta maxaa ku keenaya?
Waxaasoo dhibaatana Yaalahaa.
Maxaa waxaasoo dhibaatooyin keenaya?
Waxaa keenaya waalidkii capacitygii ma laha sideed qof ay ku korin lahaayeen. Financial uma leh. Waalidkood ugama dhiman dhul ayagu ay leeyihiin iyo guryo ayagu ay leeyihiin, oo waxaa laga yaaba hadda inuu bilaabay inuu guri gato.
Waxaa laga yaabaa inuu low income yahay oo mataqaanaa waxa soo gelayaba. Waxaa laga yaabaa qof sagaal ilmood leh oo isagoo dhanba $30,000 bishii sameeya, see sagaal qof u korinaya?
30,000.
Ha, 30,000 buu sameeyaa ama 40,000 buu sameeyaa Sanadkii oo dhan.
Sanadkii, bishii.
Haddaad samayso, kasoo qaad averageka financialka, haddaad samayso caawa, haddaad samayso $120,000, kulli waa lagaa goosanaya. Caafimaadka dowladda waa kaa goosanaysaa, cunada waa kaa goosanaysaa, wax walba waa kaa goosanaysaa, guri kiridiis waa iska bixinaysaa. Adoo sagaal qof iyo 10 qof guri ma u kirayn kartaa?
War dheere, arrintan dhalmada horta bal aan ku weydiiye, maxaynu u dhalnaa? Ujeedada loo dhalayo ee aadamuhu u dhalo maxay tahay? Anagu taa u dhalna marka laga yimaado waa noocaa tahay, maxay tahay in loo dhalo?
Horta adduunkan human buu u baahan yahay, bini aadan buu u baahan yahay. Adduunkan bini aadana rangareeya oo mataqaanaa maamula adduunka. Waxaa la dhahaa adduunkan si uu horu maro waa dhaqaalo iyo bini aadan waxyaaba lagu hormaro. Laakiin waxyaabaha dhaqaalaha iyo horumarintu haddaysan lahayn balance lahayn oo wax aysan lahayn, mataqaanaa wax isbarbar socda aysan lahayn, qofka haddii qofku jiran yahay ama uusan helin baahidii loo qabay oo ah mataqaana qofkan qof aqoon leh inuu yahay, sababtoo inaan wax kusoo kordhisa adduunkan. Haddaa 10 qof oo waxba aan soo kordhinaynin aad dhasho, ma problem baad soo kordhisay mise waxaad soo kordhisay, mataqaanaa ii sheegeen, Xal baad soo kordhisay.
xal?
Marka waxaa la rabaa qofka la soo kordhinaya waa inuu productive yahay, qof wax soo kordhinaya waa inuu yahay, waa in qof diintiisa kusoo kordhinaya inuu yahay, qof waa inuu dhaqanka wax kusoo kordhinaya yahay, qof wax baran kara waa inuu yahay, qof wax la bari kara waa inuu yahay. Annaga marka waxaa meeshaan ka imaanayna waxaa weeye, Soomaalideena, dadkeena meesha ka imaanaysa waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inaan ka nimid annagaa family waaweyn ka nimid. Waxaa laga yaabaa aniga generationkayga waktigii wuxuu nooga dhumay kuwa naga yareysaan u korinayno, ma garata? Fursadba umaanaa helinba in annaga wax nala baro, in annaga aan mataqaanaa ii sheeg enjoy garayno, inaan annagu iskuulla nala ka bixiyo, inaan annagu dhar fiican xiranno, inaan cunno fiican aanaa helin. Annagii marka meesha la rabay inaan isxakamayno oo aanu wax annagii aan wadi karno, adiga laftaada capacitygaaga aa wadi kartid aan ka imaan lahayd baa waxaan samaynay same problem waalidiinteenna sameeyeen ba haddana waxaan rabnaa inaan America iyo Yurub ku samayno rabnaa. Taasaa marka waxay u baahan tahay wacyigelinta aan rabno inaan dadka ku dhaga hadalno. Waxay tahay, war wixii aan samayn jirna ma shaqaynayaan.
In wax la dhalo oo aynu sidii aynu miyiga u dhali jirnay ee jaahilnimada ku sheegtay oo qoysku inuu odaygu 20 iska dhalo, 30 iska dhalo, sidaa sheegtay, ninku uu gabadhii hore furo intay dhalmada dayso, mid kale hore la guursado oo tii hore bustaha ka soo aqaato. Waxaa ku sheegtay dhaqan jaahilnimada xilligaa jiray. Maraykan baynu nimid, hadda joognaa, dhalmadii sidiiba u taagan tahay. Ma jahligii baa weli nala socdaa oo waxaynaan garanaynin si wax loo xadiday, aqoontii baynaan lahayn, mise inagoo garanayna inaan koobi karno ilmahan dhalayno baan sii rabnaa annagu inaan wax sii dhalno weli?
Horta waa su-aal fiican. Marka laakiin warkeeda lasoo koobo waxay tahay, dadkeennu markii horena waa ku bilaabay, inaad si fiican ii maqlaysay. Annaga waxba iskama kaaya bedelin. Ma maqashay libax nimaan aqoon baa lax ka rita? Maamaha Soomaalida, nimaan aqoon baa lax ka rita. Dadka in bey'adda aad imaanaysid iyo dadka aad u imaanaysid sidaa u noolaan jirta uma noolaan kartid. Waagaan dalkii joognay, ninka ilmaha markuu dhalo, ilmo badan waa lagu farxi jiray, because waa ciyaartii aan kuu sheegayo, gameka Soomaaliya ka jira. Yaa hadduu xataa ilmuhu ciidda cunayo oo isu iskuul aadaynin oo uu jiran yahay, iitiri baa lagu leeyahay, meeqaa kuu joogta, meeqaa wax barata laisma weydiiyo, meeqaa caafimaad qabta laisma weydiiyo, meeqaa mataqaanaa ay survive garayn karta laisma weydiiyo, meeqay dhaqaala haystaan laisma weydiiyo. Waxaasoo dhan shuqul laguma leh.
Nimanku waa imisa lagu dhahayaa?
Raggu waa imisa, dumarkasu waa imisa? Badanaa gabdhaha maba la tiriyaba, raggaa la tiriyaa. Marka qof wixii baan marka soo rarnay, annaga waa soo rarnay wixii baan Maraykan nimid. Ninka hadda magaalada isku salaantaan wuxuu ku leeyahay, war wareer, warar ma fiicantu? Fiican, alxamdulilah. Rag maxaa jooga ku leeyahay, rag maxaa jooga? In baadiye uu jooga maahane ya.
Imise nin baa uga joogta ku
Weliba rag maxaa jooga, ilmo maxaa joogta wax ku dhihi maya, xataa rag maxaa jooga, because gabdhuhu maba qiimaysna, uma tirsana.
Marka su-aasheedu waxaa weeye, jahli baa u dhalaynay baa tiri.
Jawaab dhalina.
Jahligii baa welina haysta mise aqoontii aynu ku xadidi lahayn baynaan lahayn?
Oo dadkeenu ma garanayaan si loo xadido, inkastoo boqolaal qoys ay jiraan oo xadiday ilmahay dhalayaanoo labo, saddex, afar ku joojiyo, noloshooda kale ku mashquulsan. Hadday jiraanna qoysaska xadiday oo kaleeto, noloshooda waa sidee? Maxaa farqiga u dhexeeya labada qoys? Qoysna 10-ka caruura haysto, qoysna shanta iyo saddexda iyo labada haysto.
Horta dad Ilaahay barakeeyey oo ilmo badan haysta way jiraan, laakiin markii wax laga hadlay averageka laga hadlaa, averageka qiyaasta laga hadlaa. Dadka markay 10 qof hal qof u badbaado, halkaa qof 10-kiisa caruura uu dhalay u badbaadaan, laguma qiimeyn karo sagaal qoys oo ilmahooda aysan u badbaadin ama ay dhib ka mareen. Midda kale, cilada kaloo jirto oo aan soo rarnay oo aan halkan keennay waxaa weeye waddankani ma ahan waddankii aan anagu ku noolaan jirnay, maaha, ma ahan qaabka u noolaan jirnay, ma ahan dhaqaalahaasaan u samayn jirnay, ma ahan gaajadoo kale. Waddankan waxyaabaha America laga koray oo waxaa ka mid ah cunno in laga maba laga walwalo, waxyaabaha laga walwalo ka mid maaha. Marka dhaqankii baan soo ururinay, halkii baan keennay. Marka mentality waxaa nagu jira ya baadiyihii aan ka nimid. Ya hadda generationkeena waxaa laga yaabaa hadda markaa magaalada Muqdisho tagtid, waxaan u malaynaya caasimadda Soomaaliya ugu weyn waay. Dadkeenu 90% reer baadiyaana, xataa kuwa magaalooyinka jooga waa reer baadiye waay, because waxaa keenaya civilizationka ya iyo horumarka. Mentalityga baadiyaha dhulka yaalla isma bedelin. Dadkeenna qurbuhu marka mentalitygu soo qaatay. Taasaa marka waxaan u baahannahay inaan iska wacyigelino.
Oo aynu nidhaahno.
Oo aan idhaahno, war wixii noo shaqayn jiray, dalkii ka shaqayn jiray, ya haddii ilmo badan inta la dhalo, ya waddanka inta ilmo badan la dhalo oo mataqaanaa ii sheegeen ilmo badan la siiyo, dadka lagu faani jiray, maanta xataa dadkii gudaha jiray oo ilmaha badan dhalay success maaha. Warayso qof walba wuxuu ku leeyahay 90% qof walba, family walba oo Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku dhalay, ya nin walba wuxuu ku leeyahay shan ba xabadi dishay iyo saddex ba xabadi dishay iyo lix ba xabadi dishay.
Xabadda waa qadar Ilaahay, lama xadidi karo saan filaya.
Waa la xadidayaayo environmentiga aa ku noosha hadduu jahligu ku badan yahay, ya jahligu markuu bato dhibkaa bata, sababto aqoontu dadku waxbay ka reebtaa. Tanhaa canilfaxshaa'i walmunkar, soo ma maqal? Munkarku moogta, munkarku xumaanta, dagaalkaa ka mida, fusuqaa ka mida. Qofka marka environmentiga uu ku jiro, ya haddii si smart ahoo horumar ka fakaraya uusan ahayn, hadda dadka ku dhex nool macno ma samaynayaan.